Axwaasha iyo xaaladihii u dambeeyey ee dalka iyo waqti xaadirkan. Horta marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh inoogu nimceeyey nimcooyin aada u fara badan. Ilaahay ha inaga yeelo shaakiriinta iyo kuwa ku shukriya nimcooyinka Ilaahay bixiyo, oo ay u qaalisan tahay nimcooyinka. Waxa ugu qaalisan nimcat alislaam waliimaan. Labadaasaa nimcooyinka Ilahay ugu qaalisan. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam waliimaan. Waxaa soo raaca amnigu. Ma koobi nimcooyinka Ilahay, ma koobi karno, oo Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala: "Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha." Haddii aad koobaystiraan nimcooyinka Ilahay, ma koobi kartaan. Haddaynu qodob, haddaynu mid iyo labiyo saddex ka soo qaadanno, aliimaan walislaam oo seeska nimcooyinka ah, Ilaahay naga dhigay muslimiin, iimaanna inoogu deeqa, alxamdulilah. Waxaa soo raaca sixada iyo amniga, alxamdulilah xamda kasiira, iyo cadad aad u tiro badan oon la koobi karin. Marka mahad Ilaahay baa dhammaan iskale, alxamdulilah calaa jamiica nicamihi. Intaa kadib, alxamdulilah, horta ugu horreyn waxaan mar labaad halkan ka tacsiyeynayaa marxuumkii madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, oo ahaa nin aada u qiimo badan, maantana inaga hooseeya. Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Qoyskiisa, xaaskiisa, ubadkiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo guud ahaanba bulshadeenna reer Somalilandna Ilahay sabri iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Geeridii xaq ahayd baa ku timid. Ina nihaayat almowt huwa alakbar alxaqiiqa, huwa alacdam alxaqiiqa. Waa waddo innagana cibra inoogu sugan. Qof walba waa kii ka tegaya adduunyada. Ilahay waxaan baryaynaa khaatumo san. Intaa kadib, waddankeenna kolley doorasha inoo dhacday, doorashadaasoo kolley marxalado fara badan lahayd, kaambeynkii iyo kolley howlaheedii loo soo maray, iyo 13-kii Noofembar ee ku beegnayd maalintii doorashada, oo doorasho silmiya si nabadgelya inoogu dhacday, alxamdulilah xamdi kasiira. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida nabadgelyada le waxa weye doorashadaa ku galay kuna codeeyey codkoodii. Waan uga mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa halkan guddigii komishanka ee heer qaran ee hawshaa waxa weeye maamulayay, iyo guud ahaan ciidamadii waxa weye amniga ka qayb qaadanaya, la shaqaynayay, hadday military yihiin, hadday boolis yihiin, asxaabta qaranka iyo ururada ahaa stakeholderska iyaguna ku tartamaya doorashada. Dhammaan waan uga mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii hadda sida hordhaca ah ay guddiga muxuu ahaa komishanka qaranku ay natiijadii hordhaca ahayd soo saareen ayaanu hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale mar laba aanan ilaabayn madaxweynaha. Kolley dee waxa weeye sida xeerku dhigayo mudduu sii haynayaa Madaxweyne Muuse Biixi, oo ahaa runtii aabbaha hergeliyey ama madaxweynihii hergeliyey doorashadan iyo tii ka horreysay aadka u adkayd, iyo howlo badan oo qaranka u soo qabtay oo la koobi karay. Halgankiisii dhallinyarnimo ilaa da'daa uu maanta yahay, sumcad iyo sharaf aad weyn buu leeyahay. Waan hambalyaynayaa isna. Guud ahaanba anigoo si guud iyo si gaar ahaaneedba u tilmaamaya akhyaarta waxa weye waddankeenna, rag iyo dumar iyo waayeel iyo dhallinyar, dhammaan dadkeenna reer Somaliland lixda gobolee waaweyn ku kala dhaqan, qurbajoog iyo qaranjoogba, waxaan leeyahay alxamdulilah, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan alxamdulilah intaa ka sokow ku dari lahaa, kolley doorashooyinku xanaf iyo turxaamo waxbay iska leeyihiin, balse maharaday hadda soo dhammaadeen, hawshaa inoogu dhammaatay. Kolley sida sharcigu dhigayo maxkamadda loo gudbiyey natiijada hordhacaa. Maxkamadduna waxa weye tii rasmiga ahayd bay iyaguna xilliga ku mudaysan, within 10 days gudahood ay iyaguna ku shaacin doonaan. Marka alxamdulilah xamda kasiira, Ilaahay baa waxa weeye alxamdulilah aan ugu mahadinaynaa. Beesha caalamka ama dadweynaha oo runtii arrinkan iyaguna fiiro gaara ku haya. Waddankeena Somaliland weli ictiraaf lama ictiraafin, haddana sida ay tahay wadamo badan oo adduunka ah oo qaaradda Afrika ay ka mid tahay, Asia iyo all over the world, meelo badan waa kama dhacda arrintan oo kale. Waa libin aynu leenahay oo alxamdulilah xamda kasiira laynagu soo majeeran karo. Marka maanta waxaan dareemayaa markaad eegto social media adduunka, telefishinada waaweyn, qoraayada, Adduunka oo dhan waxuu hadalhayaa Somaliland, Somaliland, doorashada inoo qabsoontay aawadeed. Ilahay sida khayr ku jira hainoo waafajiyo. Waxaanan marnaba ka tegay oo aan doonaya bulshaweynta reer Somaliland guud ahaanba iyo tartamayaashii waa la wada guulaystay, cid gaar may guulaysan. Si niyad sami ah ha laysugu hambalyeeyo, ha laysu cafiyo, ha laysu saamaxo, waayo dadku reer Somaliland baa tartamayey, reer Somaliland baa badiyey. Waa waxa weeye, alxamdulilah, waa nidaamka aynu dhiganay inagu. Hadallada xanafta leh ha la yareeyo. Waxaan arkaa habeen hore iyo xalayba social media markaad gasho, dadkan aan saxaafadda ahayn laakiin youtuberska ah ee rag iyo dumarba leh, qurbajoog iyo qaranjoogba leh, ee sida waxa weeye aan munaasabka ahayn ee anshaxa suuban ee diinteenna Islaamku inaga reebtay ka baxsan, ee habka qaawan loo wada hadlaya, ee sida waxaan sawir aan ahayn sawirkeena doorashada laga dhigayo, ee reer laga dhigayo ama laysku caayiyo, waa individuals, waa ashkhaas. Dadkan waxaan uga digayaa sharafta iyo ummadda waddanka dhowra, idinkuna carabkiina ilaashada. Ma fiicna in waxa weye ummadda naxli la kala dhexgeliyo. Inkastoon dareemaya dadkeenu inay dad calool wanaagsan yihiin oo fiican, haddana lama waayo qof xun oo meel jooga. Qolada waxa weeye markaa aan hadallada munaasabka ahayn meelaha ka jeedinaya, waxba kama jiraan waxaad sheegaysaan. Somaliland waa Somaliland, guushana waa la wada leeyahay. Dhammaan dad isqadariyaynu nahay oo isqiimeeya, ha laysa saamaxo. Madaxweynaha hadda cusub kulley hambalyada aada loo badiyaa. Anigoo hambalyeynaya natiijada hordhaca ah ee guddiga komishonku ay ku soo saareen inuu ku guulaystay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Aw Cali oo ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka ah, ayaan doonaya halkan talo inaan maanta uga faa'iidaysto, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hambalyada waxaa ka weyn ducada ka weyn iyo talooyin in la siiya ay waajib tahay, waayo xilku maaha wax fudud maaha. Nin xil qaada eed qaad baa layidhi, nimay ku hadhay hawla haysaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: kullukum mas'uul wa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Dhammaantiin mas'uul baa tihiin, martabaday kala leedahay mas'uuliyaddu. Xilka qaran eed ku hogaami doonto waddanka shantaa sanno Allah kugu asturan leeyay marka ugu horreysa. Waayo ducada wax muhiima ah, hawshu ma yara. Intaa waxaan raacinayaa tale iyo tusaale aan doonaya halkan ka siiyo. Kulley xilliga ay sida rasmiga ah ay u shaaciso maxaan ku maxkamadeena dastuurigii natiijada, waxa weeye waxaa loo dhaarin doonaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka. Dhammaan qof u codeeyey, qof aanu codayn, macaarid iyo maxaafidba, adiga ayaa madaxweyne u ah. Ummadda midnimadeeda iyo alxamdulilah horumarkeeda inaad si daacadnimo ugu shaqayso, cadaalad ugu shaqayso, waa talo soo jeedin. Inaad talooyinka qaadato oo discussion aad samayso arrin kastood gelayso liwajhillaah, Alla ka cabsi iyo taqwo inaad ku binayso mas'uuliyadda ku saaran, waayo aakhiro iyo adduunyaba waa layskula xisaabtamaa. Marka hadallada inta badan dardaaranka noocaas way yaryihiin dadka saxaabul caqliga jeediya ama ahlulxalli walcaqdiga. Marka insha Allah xilli goorteedana waa wixii dee tala ah, kulley wada shaqayn baa naga dhexayn doonto. Anoo yar kaftamaya, runtii qolooyin baan shalay waxoogaa doodna dhex martay, dood kale maaha. Markaasaan ku yidhi anigoo sheekada ka xidhaya libin la kala sheegsheeganayo, madaxweynahan hadda waxa weye sida kumeel gaarka natiijadiisa loogu dhawaaqay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu ka mid ahaa horta guddoomiyihii wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, wakiilada muddo 10 sano ilaa 12 sano ah. Saas daraaddeed markuu xilkaa ka tegey ee uu guddoomiyaha xisbiga noqday ee uu siyaasadda waxa weye xaggan kale ee u soo gudbay, wuxuu ka mid noqday halkaa markii uu sida caadiyan sharcigeena iyo dastuurkeena inoogu qoran xubin sharaf golaha guurtida uu ahaa Cabdiraxmaan. Alxamdulilah. Marka xubin sharaf golaha guurtida maadaama uu ahaa, golahayga sharafta leh ayuu ka mid ahaa. Madaxweynaha hadda xilka uu kala wareegi doono dhowaana wuxuu u soo gudbayaa isna golaha guurtida xubin sharaf ka noqonayo. Marka arrinkaasi dee faan ma ahe, waa sida ay tahay. Alxamdulilah xamdan kasiira. Waxaan hadalkayga kusoo nuxur ahaan kusoo khatimayaa bulshaweynta reer Somaliland dhammaanteenba mas'uuliyad baa ina wada saaran. Isku duubni, midnimo, isku duubni iyo midnimadu waa waxa keliya horumar lagu gaadho. Ilaahayna wuu ina faray, naxnu min almuslimiin. Ilahay aayad quraan wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaah wada qabsaday idinkoo isku dhan, maadaama hadda aynu nahay dad muslimiina oo ku abtirsada diinta Islaamka, aynu diinteenna ku dhaqanno, aynu ahaano sida Ilaahayna farayo dad isku duuban. Waxaynu kala leenahay ma jirto, waxbaynu wada leenahay. Amniga dalkeenna aan wada ilaashanno, horumarka waddankeenna aynu ka wada shaqayno. Isku duubni iyo wadajir bay ummaddu wax horumar ku gaadhaa. Meelaha dhibaatooyinka iyo dagaaladu ka dhaceenna waxaan rajaynayaa isbeddel khayr qaba iyo isfahan iyo nabadayn inay iman doonto idamka Rabbi. Hana lagu duceeyo, hana laga howlgalo. Alxamdulilah xamda kasiira. Dadweynahana macaamilkeenna, gaar ahaan talada aan u raacinayo, maxaan ku dhaha, madaxweynaha, inkastoo xilligeeda aan la sugayo, wadamada jaarka aynu nahay, khaasatan Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, xaggan xuduudana badda waxaynu ka leenahay Yaman, priority-ga inuu siiyo wadamada jaarka ah xidhiidhka aynu la leenahay ama la yeelan doono, oo runtii jaarnimo wadaag iyo macaamilkii saxda ahaa, walow dee wada shaqayn golayaasha qaranku ku wada shaqeeyaan, discussion iyo wada tashi, go'aan qaadasho, tala saarasho Ilaahay. Murtiye gabagabadii, bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaantiin baa hambalyo. Waa guul ayuunu wada gaadhnay, qof gaari muu gaadhin. Alxamdulilah, si nabadgelya inoogu dhacday. Nabaddu waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa nimco aad u weyn. Qof walowba waxaad eegtaa maanta, alxamdulilah xamda kasiira, hawshaa culus adduweynaha markay ka dhacso saamayn bay keentaa. Madaxweynihii Maraykanka ee musharax buu xilliga ahaa, Donald Trump, ninka hadda ku soo baxay, campaign-kiisi waynu ogeyn meel mashraxa in lagu toogtay. Xataa Maraykankaasaynu inagu ka amni badannahay, falilaahi alxamd. Marka ummad yahay, nimcooyinka Ilaahay ina siiye waa inaynu garanno oo aynu Ilaahay ugu shukrino. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaahu naga yeel, allahuma ijcalna min ashaakiriin, allahuma ijcalna min ashaakiriin. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu oo ahaa imaamkii khaliifadii labaad, Abubakar ayaa ka horreeyey khaliifadii labaad ee muslimiinta, ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo mimbarka fuushan oo khudbad diiniya uu dadka u jeedinayo ayuunbuu gacmaha kor taagay. Markaasaa allahuma ijcalna min qaliil, allahuma ijcalna min qaliil. Saxaabadii gacmaha ilaabeen, waxay yidhahan: waa sidee Cumar maanta, Ilaahuna yaree, waa maxay? Markii khudbaddii dhameeyey, ducadii, dareen dib buu ka qaato, markaasuu fahmay. Markaasuu yidhi: ducada waxaan ku xasuustay, buu yidhi, saan khudbaddii hadalka u waday aayad Qur'aanaan xasuustay, buu yidhi. Aayaddaa Qur'aanka markaan xasuustay baan ducadan kor gacmaha inoogu taagay oo Ilaahay baryay. Aayaddaasi waa maxay? Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, waqaliilu min cibaadiya shakuura. In yar baa addoommahayda igu shukurta oo nimcooyinkayga ku shukurta. Aayaddaasaa maskaxdayda iyo qalbigayga ku soo dhacday, saa daraaddeed baan ducadan Ilaahu intaa yar naga yeel aan lahaa. Wa radia allahu canhu amiir almu'miniin Cumar Faaruuq, yufariqu bayna xaqa wa baatil, ayaa sidaa aayaddaa markuu xasuustay ku dabaqay inuu saxaabadii uu khudbadda u akhriyay inuu yidhahdo: Ilaahu intaa yar naga dhig. Ilaahu waxaan leeyahay inta yar ee nimcooyinkaada ku shukurida Ilaahu naga dhig. Dhammaan dadkeenna waxaan leeyahay hambalyo, isku duubni, midnimo, wadajir, dulqaad, isasaamax, iscafis, gacmaha aynu isqabsanno, ha la iswada cafiyo. Alxamdulilah xamda kasiira. Wanaagga aynu isfarro, xumaantana aynu iska reebno. Khatimka iyo gabagabada waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay inoogu sugo xaqa. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء وسائر البلاد المسلمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والكافرين والمشركين اعداءك اعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Gargaarow Ilaahu, isha biligtu leedahay Rabbi noogu gurbo. Arraxiim Ilaahu, naxariistaada gaarka intaad ugu nimcaysa ambiyadu ka kowtahay, saadiqiinta idilkood, shuhadada la safariyo, saalixiinta raacdiya safafka dhammaantood. Arraxiim Ilaahu, saaxiiba nooga yeel xagga nebiga, maca nebiga, safka nebiga inta raacday rumaysa jeclaata adeecdaya Rabbi naga yeel. Aamiin. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.